Kusoo dhawow YouTube channelkeena Master Faras. Maanta filimkii ka hadlayna waxaa la yidhaahdaa Alpha. Haddaba daawasho wanaagsan. Filimkeenu wuxuu ku bilaamayaa subaxnimadii hore. Dadku waxay isku diyaarinayaan inay soo ugaarsadaan, waxaanay diyaarsanayaan warmahoogii. Kani waa Taw, waa hogaamiyaha tuulada. Waxaanu eegayaa dhalinyarada warmahooga si uu u doorto mid ka mid a dhalinyarta, kaas oo ka qaybgelaya ugaarsiga ay galayaan. Kani waa Keeda, waa inanka hogaamiyuhu dhalay. Waxaanuu Keeda ku guuleysanayaa inuu ka qayb galo ugaarsiga sanadkan, waayo wuxuu noqday qofkii kasoo baxay gruubkii la doonayay inay kasoo baxaan hal qofi. Tawna wuxuu inankiisa siinayaa silis ka samaysan lafo, waxaanuu inankiisa u sheegayaa inuu noqdo hogaamiye fiican. Habeennimadii qabaayilku waxay diyaarinayaan dhalinyartii kusoo guuleysatay imtixaanka, kuwaas oo sanadkan ka qaybgelaya ugaarsiga. Habeenka xilligiisa dambe, Keeda hooyadii oo ah hogaamiyaha xaaskiisa waxay u sheegaysaa hogaamiyaha in Keeda aanu ahayn diyaar u ahayn inuu sanadkan uu ka qayb galo ugaarsiga, waayo waa wiil aada u yar. Waxaanu u sheegayaa hogaamiyuhu sheegayaa inay ku qasban yihiin inay ugaarsiga tagaan, waayo sanadkiiba hal mar ayay ugaarsiga tagaan si ay u helaan cunto ku filan, taasina ay ku qasbaso inay ugaarsiga ay tagaan, haddii kalena ay u dhiman doonaan gaajo. Keeda hooyadiina waxay hogaamiyaha u sheegaysaa inay aada uga baqanayso inankeeda Keeda. Keedana waa mid maqlaya hadallada dhex maraya hogaamiyaha iyo hooyadii. Maalintii xigtay, ugaarsadayaashu waa kuwa macsalaameynaya qoysaskooga. Qoysaskuna waa qaar ooyaya, waayo waxay ogsoon yihiin in ugaadhsigani uu yahay mid khatara, kaasoo keeni kara inay ku dhintaan qaar ka mid ah ugaarsadayaashu. Intii ay ku jireen safarka, ugaarsadayaashu habeennimadii waxay galayaan god. Habeennimadii ugaarsadayaasha yaryar waxaa la barayaa xidigaha, kuwaas oo keeni kara ugaarsadayaasha haddii ay ka lumaan wadada, kuwaas oo kusoo hagi doona kusoo noqoshada guryahooga. Waxaanu hogaamiyuhu u sheegayaa dhalinyarta haddii ay ka lumaan wadada in xidiguhu ay yihiin kuwa keliya ee u tilmaamaya dhinaca ay ka xigto wadadu qabaayilkii ama guryahoogii, kaas oo kusoo hagi doona guryahooga, kuwaas oona u tilmaami doona wadada. Habeennimadii waxaa ciyey kaas oo uu Keyda aabihii u sheegayo in yeygaasi uu yahay hogaamiyaha yeyda, kaas oo magaciisa la yidhaahdo Alfa. Waxaanu Taw wiilkiisa u sheegayaa in hogaamiyaha looga baahan yahay inuu la yimaado dhiiranaan si uu noqdo hogaamiye. Kadiisa waxay u dareemayaan shanqadh, shanqadhaas oo ah libaax, kaas oo si kadiisa u qaadanaya mid ka mid ah ugaarsadayaashii. Ugaarsadayaashuna aada ayay u naxayaan markay arkaan in mid ka mid ah ugaarsadayaashii uu libaaxu qaatay. Maalintii xigtay, ugaarsadayaashu waxay aas u sameynayaan ugaarsadihii uu libaaxu dafay, waxaanay bilaabayaan inay iska sii wataan socodkooga ay usoo ugaarsadaan loogisida. Iminka ugaarsadayaashu waxay soo gaadheen meeshii ay joogtay loogisidu. Keyda waa mid aada u baqanaya, waayo ugaarsigani waa kiisii ugu horreeyey ee uu ka qayb galo. Iminka waa waqtigii ay ugaarsadayaashu ugaarsan lahaayeen loogisida. Kii mid ka mid a loogisidu waxa ay buurta ka tuuraysaa Keyda. Keydana waa mid ka laadlaada buurta. Keyda aabihiina waa mid aada u qaylinaya, kaas oo u sheegaya Keyda inaanu xagga hoose eegin. Laakiin nasiib xumo, Keyda wuxuu ka dhacayaa buurta. Laakiin nasiib wanaag, Keyda wuxuu ku dhacay meel siman oo buurta ka mid ah. Keydana waa mid Miir doorsoomay. Tawna waa mid qaylinaya, kaas oo isku dayaya inuu soo dhaadhaco xagga hoose buurta si uu u caawiyo wiilkiisa, laakiin qaar ka mid a ugaarsadayaasha ayaa ka joojinaya, kuwaas oo u sheegaya in Keda uu dhintay, ayna u baahan yihiin inay sii wadaan ugaarsigooda. Aanay Taw xasuusinayaan mas-uuliyadda ka saaran qabaayilka tuulada. Subaxnimadii xigtay, ugaarsadayaashu waa qaar aasu sameynaya Keda. Iminka shimbir weyn ayaa soo dul fadhiisanaya Keda, kaas oo haysta inuu dhintay, laakiin Keda sikadiisa ayuu indhaha u kala qaadayaa. Kedana waa mid ka soo kacaya koomadii. Kedana waa mid aada uga murugoonaya xaaladda uu ku jiro. Keda waa mid qaylinaya aabihii iyo ugaarsadayaashii, laakiin cid u jawaabaysa ma jirto. Keda mid ka mida lugihiisuna waa mid jaban. Kedana waa mid ka laadlaada buurta, laakiin sikadiisa waxaa isku bedelaya cimilada, waxaana bilaabmaya inuu roob weyni uu doo, kaas oo Keda meesha uu ka laadlaado ay biyo badani hoostiisa fadhiisanayaan. Kedana waa mid kasoo dhacaya buurtii, kaasoo ku dhacaya biyihii. Biyahaasina waa qaar Keda ka caawinaya inaanay waxba soo gaadhin. Keda subaxii xigtay wuxuu kacayaa isaga oo dhiiqa dhex fadhiya, mid ka mida lugihiisuna ay jaban yihiin. Waxaanu u gurguuranayaa dhinaca iyo biyaha si uu biyaha u cabo. Waxaanu bilaabayaa in lugtii jabnayd uu ku xidho maro iyo qoryo. Iminkana Keda waa mid u dhaqaaqaya dhinaca iyo buurta. Waxaanu Keda sikadiisa u arkayaa dhagxaantii isaga aaska loogu sameeyey. Kedana waa mid aada u niyad jabaya. Kedana waa mid ogaanaya in ugaarsadayaashii ay noqdeen oo ay ku noqdeen tuuladii. Iminkana Keda wuxuu bilaabayaa inuu ku noqdo tuulada. Habeennimadii Keda waa mid ku nasanaya geed dushii. Keda waa mid aada u warwaraya markuu maqlo yey, yeydaasoo kacaya meel u dhow. Subaxii xigay Keda waxaa soo weeraraya qaar ka mid a yeyda. Kedana wuxuu u cararayaa dhinaca iyo geedka, laakiin nasiib daro waxaa lugta ka qabsanaya mid ka mid ah yeyda. Kedana wuxuu bilaabayaa inuu la soo baxo muddadiisii, taasoo iskaga reebayo yeygii lugta haystay. Yeygiina waa mid dhaawacmaya. Subaxnimadii Keda waa mid kasoo degaya geedka si uu u dilo yeyga dhaawaca, laakiin Keda markuu arkay in yeygu dhaawac yahay waa u naxariisanayaa. Kedana wuxuu bilaabayaa inuu soo qaado yeygii dhaawaca ahaa, isaga oo u soo qaadaya dhinaca iyo webiga si uu yeyga u siiyo biyo ugana maydho meesha uu yeygu ka dhaawacmay. Laakiin waxaa sikadiisa usoo muuqanay qaar ka mid a waraabayaasha, kuwaasoo doonaya inay yeyga dhaawaca dhamaystiraan, laakiin Keda waa mid u qaadaya dhinaca iyo buurta. Kedana wuxuu hore u soo qaatay xoogaa biya iyo cunto, waxaanu biyihii iyo cuntadii uu siinayaa yeygii dhaawaca ahaa. Kedana waa mid helaya kalsoonida yeyga. Yeyguna waa mid uu ogolaanaya in Keda uu taaban karo oo uuna ka daweyn karo dhaawaciisa. Yeyguna waa mid dareensan in Keda aanu ahayn cadow oo aanu waxba yeelayn. Iminka yeygu waa mid isku dayaya inuu cuntada ka qaato Keda. Kedana wuxuu cuntadii ka qaadayaa yeyga, waxaanu Keda yeyga u sheegayaa in hogaamiyuhu uu yahay isaga oo uu yeyguna aqbalo midhaa. Yeyguna waa mid aqbalaya Keda inuu noqdo hogaamiye. Yeyguna waa mid fahmaya waxa uu Keda u jeedo. Iminka Keda waa mid isagu cuntada hor cunaya, marka dambena yeyga siinaya. Yeyguna waa mid aqbalaya hogaaminta Keda. Iminka Keda iyo yeyga dhaawacyadoodu waa qaar soo bogsanaya. Habeennimadii Keda iyo yeygu waa kuwa fadhiya godka.
Habeennimadii Kayda iyo yeygu waa kuwa fadhiya godka, kuwaasoo dhegeysanaya cida yeyda. Kaydana waa mid sheegaya yeyga inuu yeygu u xiisay yeydii kale, Kaydana isna uu u xiisay qoyskiisii iyo aabihii iyo hooyadii. Waxaa kale oo Kayda uu sheegay inay adkaan doonto inuu ku noqdo tuuladiisii, waayo madhow waxaa soo daaya baraf, kaas oo ay adag tahay in lagu lugeeyo, ayna Kayda ku adkaan doonto inuu ku noqdo tuuladiisii. Iminka Kayda waa mid isku diyaarinaya inuu ku noqdo tuuladiisii, waxaanu Kayda u sheegaya yeyga isna in la gaadhay waqtigii uu ku noqon lahaa qoyskiisa, laakiin yeygu waa mid dabagelaya Kayda markuu dhaqaaqo. Kaydana waa mid aada ula yaabaya, aadna u cadhoonaya, kaasoona yeyga u sheegaya inuu ku noqdo qoyskiisii, laakiin yeygu waa mid daba soconaya Kayda. Iminka yeygu wuxuu bilaabayaa inuu ugaarsado Kayda, iyo yeyguna waa qaar iminka asxaab noqonaya. Yeyguna waa mid ilaalinaya Kayda. Kayda markuu seexdo, yeyguna waa mid soo agjiibsanaya, kaas oo ilaalinaya Kayda. Iminka Kayda wuxuu ku dhacayaa biyaha, waxaanu yeyga u sheegayaa isna inuu soo galo biyaha. Waxaanu Kayda ku tuurayaa webiga yeygii. Yeygiina waa mid qabanaya kalluun, kaas oo uu Kayda aada ugu farxayo marka uu soo qabto kalluunka. Kaydana wuxuu yeygii u bixiyey Alfa. Iminka waxa la gaadhay waqtigii barafka. Kaydana waa mid u muuqda in lugtiisii ay caafimaaday. Kayda iyo yeygiina waa kuwa bilaabaya inay ugaarsadaan doofaar. Habeennimadii waxaa meesha kasoo muuqanaya qaar ka mida yeyda, laakiin yeydani waa yeydii ay ka tirsanayd Alfa. Yeydiina waa kuwa dib uga noqonaya Kayda. Alfana waxay bilaabaysaa inay dib ula midoobdo qoyskeedii. Markan Kayda waa mid kelidii sii wata safarkiisa. Markan cimiladu waa mid sii xumaanaysa. Kayda waa mid arkaya yey, yeydaas oo u jirta xoogaa masaafo, kuwaas oo meesha ku cunaya ugaadh ay soo ugaarsadeen. Kaydana waa mid usoo ordaya dhinaca iyo yeyda, isagoo Kayda ku dhawaaqaya magaca Alfa. Laakiin nasiib daro, Kayda waxaa la dumaya barafkii, waxaanu ku dhex dhacayaa barafka gudihiisa, waxaanu ku qarqoomayaa biyaha. Laakiin Alfa ayaa dareemaysaa in Kayda uu ku qarqoomay biyaha oo barafka ku hoos jiro. Kaydana waxay bilaabaysaa inay badbaadiso. Alfana waxay ku guuleysanaysaa inay soo badbaadiso Kayda. Markan Alfa waxay bilaabaysaa inay raacdo Kayda, waxaanay usoo dhaqaaqayaan dhinaca iyo xaggii ka xigtay tuuladii. Markan Kayda iyo Alfa waxay arkayeen raad, raadkaas oo kusoo hagaya meel teendhaa, teendhadaas oo uu fadhiyo qof bilaaadani. Kaydana waa mid usoo ordaya dhinaca iyo teendhada, laakiin Kayda markuu soo gaadhay wuxuu arkayaa ninka teendhada hor fadhiya inuu beri hore u barafoobay, uuna yahay qof dhintay. Kayda wuxuu gelayaa teendhada si uu ugu helo uga eegto wuxuu cuno, laakiin waxba uu ka waayaya. Kaydana waa mid aada u niyad jabaya, waayo muddo 7 cishaa waxa may cunin. Kaydana wuxuu bilaabayaa inuu qaato leebyo qaansadii uu lahaa ninkan dhintay. Iminka barafkii waa mid soo siyaaday. Qaar ka mid a waraabayaashuna waxay bilaabeen inay soo eryadaan Kayda iyo Alfa. Alfa iyo Kaydana waxay usoo cararayaan dhinaca iyo god. Kaydana waa mid diyaarsanaya leebyo qaansadiisa, Alfana waa mid isku diyaarinaysaa inay dagaal gasho, laakiin waraabayaashu waa qaar dhaafaya godka. Laakiin sikadiisa waxa uu soo muuqanayaa shabeel, shabeelkaas oo ku jira godka. Kaydana waa mid ku boodaysa shabeelka, laakiin Alfa shabeelku waa mid dhaawacaya. Kaydana wuxuu si kadisa ula helayaa qaansadii, shabeelkiina halkaas ayuu ku dhimanaya, laakiin Alfa waa mid dhaawacantay.
Alfana dhaawaceegu waa mid aada u culus yahay. Iminkana Kayda iyo Alfa waxay sii wadanayaan socodkoogii. Markan Kayda waa mid dareemaya inuu u dhow yahay tuuladiisii, laakiin Kayda iyo Alfa waa mid xaaladoodu ay aada usii xumaanayso, waayo Kayda waa mid tufaya dhiig, Alfana dhaawacyadeedu waa qaar aada u daran yihiin. Laakiin nasiib daro, Alfa waa midaan socon karin. Kaydana wuxuu usoo noqonayaa Alfa, waanu soo qaadayaa. Kayda isaga laftirkiisuna waa mid ay xaaladiisu aada u xun tahay, waxaana ay ku adkaanaysaa inuu qaado Alfa. Kayda iyo Alfa labadooduba waxay ku dhacayaan barafka. Kaydana waxaa qabanaysaa hurdo, laakiin wuxuu xasuusanayaa wixii ay ku wada hadlayeen isaga iyo hooyadii markii ay tendhada ku jireen, kaasoo ahaa in Kayda ay hooyadii u baqanayso wiilkeeda. Kaydana waa mid si lama filaana uga soo kacaya hurdadii. Xusuustanna waa mid Kayda siisay awood. Kaydana wuxuu bilaabayaa inuu soo dhaqaaqo dhinaca iyo tuulada isaga oo sida Alfa, laakiin Kayda wuxuu si kadisa u arkayaa tuuladiisii oo soo muuqatay. Dadkii tuuladuna waxay aada ula yaabayaan markay arkaan Kayda oo soo laabtay, kaas oo u soo socda dhinacooga. Kayda aabihiina waa mid aada ula yaaban oo aaminila wuxuu indhihiisa ku arkayo. Kayda aabihii iyo hooyadiina waa kuwa aada u farxaya markay arkaan wiilkoodii Kayda oo soo laabtay. Iminka Kayda iyo Alfa waa kuwa kasoo raysanaya dhaawacyadoodii. Alfana waa mid uur leh, waxaanay dhalaysaa yey yaryar. Dadkii tuuladuna aada ayay u farxayaan markay arkaan yeyda yaryar. Filinkeenina halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Filinkan haddaad ka heshay, like-ta inoo saar, subscribe-na inoo saar YouTube channelkeena.